Tee hadda iga tagta waa tee?
Saara.
Saara robot ma ahaan jirin. Saara laba qof oo isjecel baan ahayn oo hanti wadaagga kacaanka ummadda Soomaaliyeed baan ahayn.
Kaaka ummadda Soomaaliyada.
Ha, laakiin adiga Ilaahay baan ku dhaartay, caag caadiga kaa dhigtay, way ku taagtay.
Ayaa kaloo iga dhigi lahaa.
Eeg, Farta Xaaji waa naag caqli badan oo maskax badan. Kaarkeedana way kuu dhiibtay, waxay ku tiri geemamkii wax ka cayaar. Xalayta geem baa weliba aad uga ciyaarta, waa faarujisa kaarkeedii. Adoo aniga i xumaynayo isle Omar aakhira u dirbaad ninkii iga soo horjeeday geemka u ciyaarta.
Ani waxaan kuu sheegaa. Gifter weyn baan anigu ahay. Weligeena waan ciyaari jiray gaamamka. Haddaan kaarkeeda ku ciyaari, haddaan keega ku ciyaaro, labadaba anaa iska leh. Labada kaarba iyadaa iska leh, aniguna waan iska leeyahay. Wax boosoo kaga badax bannaan aniga iyada ma jirto. Haddaan roobad u ahay iyo haddaan kii waalaa u ahay iyo haddaan kii fayow u ahayba ani ayadan wax u ahay. Adiga wax wax kugu araadsa Omar.
Xalay shiikh Xalay shiikhi saan u galay ma maqasho?
May.
Shiikhi xalay dhulkan ka taagay.
Sheekh aniguna xalay si xun baan u galay. Adigu sheekh maxaa adiguna saa ugu diganaysa?
Shiikha xalay xataa xalay waxaan arkayay mar isagoo ooyayo idinla jooga. Maxaa ku dhacay?
Ma ooyin baa wax idinka tarta? Waad oydaan labadiin mee.
Horta nin tolaata xalay ogaaday inaad tol tahay.
Haye. Eh.
Markaan shiikha ka oohisay waxaan ogaaday nin tola inaad tahay. Halkaasaad ku dhigtay oocaa, waa qaqabatay shiikhay, meel xun baad ku dhufatay, aakhira isagoo laba oohin caadiya.
Sa-
Anigu waa qayliy, oohin anigu tayada oohin maahayn, waa qayliyaa.
Eh. Haye.
Aniga anoo oohayo ilin iga socota lama arkin, laakiin anoo qaylinaya waa la arkayaa.
Horta nin Omarow, markaad i hor joogto si fiican ba u hadashaa oo kaftantaa. Xagga dambe marka lagaa wareysanayo maxaad hadallada maraaciga u sii daysaa? Miyaad khalkhashaa markay dadka qaar kugu yimaadaan, qolkaaga kugu yimaadaan, miyaad khalkhashaa Omar? Maad ka cabsataa? Hadallada iska hagaaji markaas oo dadka qaar yayna seed wax u jiraan sida aniga ila hadlaysa oo kale la hadal, la kaftan.
Ina adeerow, waxbaa jira, waxaa jira.
Haye. Haye.
Aniga hadda ka hor koroonihii ma garanaysaa? Baa wuxuu ii geystay side effect.
Haye.
Maantoo kale hadal la idhahayaa
Haye.
oo laiga xanaajinaya, la imaagaya, la icaayaya.
Haye.
I xanaaqayo.
Haye.
Berri oo kalean soo xasuusanaya, xanaaqaya, anoo afka buuriya la arkaya.
Haye.
In the moment saacaddaa hadda qofka hadduu idhahayo maxaa
10 sano ka hor baan watay, haddana waan wataa.
Niyo maanta waa fiican tahay, maanta maxaa jira maanta suuqa?
Maya, laakiin baa taalla. Meelahan kale ayaynaan isugu imanin adeer. Anigu dhaqan saqajaanka ma aqaano.
Meelahee kale farta waa kuu daayay.
Kama daba hadla anigu ragga, kama daba hadla anigu dadka kama daba hadlo. Hadday gabar maanta tahay ama dhegeyso.
Kuu daayay. Okay, farta waa kuu daayey, afaarahaaga waa ka baxay. Waxaa iska dhicinayso iska dhici, wax allaaliya waxaa buud kula tumanayso kula tumo. Maanta laga bilaabo laiga maqli maayo bisle ibaa xagga maray iyo bisle xagtay, meel kale oo aan kugu tuuba raacaya arki maysid.
Bes guuleyso. Annaba waa ballan baan ku iri inta aan sidaan hore kugu watay haddana waan ku wataa.
Dagaalkeennana dagaalkeennana adaa bilaabay oo
Maya, maya, haddii iminka aan dib u kacno adaa bilaabay.
Bis waayahay, hadda ka soo gudubnay gocasha ma fiicna, wixii hore o dhan waa dhammaadeen. Gal war dhammaaday wey.
Bes. Dhanta.
Sida raggaan u heshiinay.
Aa.
Dib dambe bislaa xagga maray.
Aniga hal wax baan ku reyn lahaa.
Bislaa
Sheekh inaad saa u heshiisaan. Sheekh niyo aad buu iskaga qalbi jilicsan yahay.
kaa iga daaya, emotionka ku badan, emotionka wuu iska ooyayaaba.
Wallaahi inaad horta
Maxaa la ooyey horta? Iiga sheekay.
Ya ya.
Xalay muxuu la ooyey? Muxuu la ooyey?
Iyo ninka horta bini aadamku qalad way galaan.
Haye.
Dadka bini aadanka ana meesha aad kolba ka xun tahay bay kaga durayaan.
Haye.
Markii uu ku yimid Aruush waan ku salaamaya, waan ku salaamaya abti. Live soo gal, soo gal. Sheekh Aruush hoosta joogee. Aruush soo qabo ileeyihin, anna waxaan ka baadhaya xagga live-ka ilaan xagganaad joogtaa. Soo gal abti. Waxaan kuu sheegaya Omaro, xalay markii lagu yimid ee jamballada xunxun lagu hoos tuurayey eed igu dhiiqaysanaysay eed xitaa aniga isu kay dhaqaysay lagu yidhi bisla soo qabo. Iyaho nin walaalkayaa tahay.
Dadka aad u ixtiraamana waa tahay. Haddii dee aad imika sidaa sheegaysa ay run tahay ood leedahay 2019-kii xilligii karoonaha waxay gaadheen, de walaalkayo igu qaada haddaa leedahay.
Ashmaahi, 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 fiiri, qofku maanta ma caayay, berri baan soo xasuusanayaa.
Haye, wixii xalay ma xasuusataa hadda?
Waxaan ka xasuustaa inaan iri ninkaasi magafu ahaan jiray oo aan aad kugu talax tegey.
Ma kula fiicneed marka adiga ma ka fahan jir wax weyn maahee, waxyaalihii kaleed ku hadlaysay xitaa xagga gabadha xitaa hadday noqoto.
Ula kac baan u sameeyey, kas baan u sameeyey.
Haye, waxyaalihii aad ku wada hadlaysay oo dhan may kula saxsanaayeen?
Haa, hal khalad aba kuma hadlinba.
Ilaa hadda way kula saxan yihiin?
Dee kelmad khalad aba kuma hadlin. Ma intaan kaa sheegay ma been baa? Jid waa
Aniga ma, aniga ma war aniga waxa rabtaad iga sheegi. Waree Omar, fiiri, aniga wax alla waxa rabtaad iga sheegi.
Eeg, maxay tahay magafahan iyo fuustadan iyo waxaan ma wax xun oo wax ka jiraan baa?
Waxaa kuu sheegayaa maamaada nin kale oo hadalkaa yidhina mar dhaweytaan u sheegay, dameer aad saaran tahay dhuusadiisu kuma urta bay ahayd maamaa Soomaaliyeed.
Haa, maxay kaa dhimaysaa bay ahayd.
Aa, waxay kaa dhimaysaa. Marka aniga dadkan waan saaranahay, dad aan saaranahayn hadalkooga waxba igama dhibayo.
Horta anigu mid baan kuu qirayaa. Inaad nin xariifa oo soo halgamay oo soo jamhadeeyey oo laandheera oo cid walba iska dhicin kara oo Ilaahay Islaam yaqaan oo madaxa tiban kule oo isagoo wax yar meeshaan joogay yaa TikTokan isagoo waxaa layidhi meel haddaad timaado ama ka muuqo ama ka maqnow baa layidhi. Meeshaan intaad soo gashay baad ummaddii Ilaahay oo dhan aakhira u wada didha, buud baad kula tumata. Aniga marka hal dhib baa i haysta.
Haye.
Dhiboo aniga i haysta waxaa weeye cunug xunoo luqunta taagtaaga meelahan ma arki karo, narcissistic baana.
Waa kee kaasi niyo?
Aniga ma arki karo cunug yaroo luqunta taagtaago meelaha marmaro oo balaayo iska dhigdhiga, ma arki karo.
Sida kumoo kale ma aniga sida anigoo kale camal?
Aniga hadda kuma nibci, haa, aniga hadda kuma nibci, laakiin waxaanan arki karin cunug yaroo meelahan maaragtay surka taagtaago oo aan ardaynimo ogolayn oo aan aniga macalinimo ii ogolayn, ma arki karo.
Horta Omarow, gare Alla taqaanaa.
Waa cudur. Waxaa la yidhahdaa
Dhegeyso. No, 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 gare alla taqaanaa Omar.
Haye.
Ma social media
mise
mise meel kale?
Midba.
Social media marka noqoto, hadday YouTube tahay, hadday TikTok tahay, hadday Facebook tahay, hadday comedian tahay, hadday fanaannimo tahay, aniga cumaamadaada 10 sano ka hor baan sitay, haddana waan sitaa. Weliga iyo Allahay aaladan qof iga dhaqdhaqaaq roon ma oranin aniga anaa uga dhaqdhaqaaq roon. Ani hataa kuleeyahay TikToka aad baa layga dhaqdhaqaaq roon yahay, xagga YouTube-ka aad baa layga dhaqdhaqaaq roon yahay, laakiin dadka dhan markaan isku geeyo number one ayaad noqonaysaa. Nin dhowr iyo toban sano aan meedihiisa ku xidhannahay, hal maalinna aan dhibaato ummadda ayna ka sheeganayn, oo iska qoslaya, iska fani ah, wanaag kusoo kordhinaya. Waxaana aada ugu faraxsanahay waan kuna farxi lahaa inaad sii xoojiso xil ayaan dhexdii ahayd lagu doortay oo ahayd boqorka social media.
Fanka iyo entertainmentiga. Hadda
Entertainment, okay.
Aniga
Entertainment marka la dhaho ilaa TikToka soo gelaya.
Ha, soo laakiin aniga shaqadayda qabsaday magaf ninkii la oran jiray magaf madax ninkii la oran jiray Faladegan soo anigii keenay oo soo qabtay interviewga la yeeshay.
Anuu hadda dhowr qof aan kuu diraya.
Hadda maada arag miyaa Faladegan?
Waan arkay, waan arkay, waraysi waan dhageystay, YouTube ka daawada. Iska dhaaf ani YouTube-kaaga wuxuu sabab fiiri YouTube-kaaga maalinkii imika aad ka soo baxday Norway ka soo noqotay.
Hadda yaan soo wadaa mataqaan?
Maalinkaad heesta Omar Barbar soo gelisay ee Norway ka soo noqotay, YouTube-kaagan cusub ana subscribe baan idhi. Heesahaagii hore YouTube kasta ay ku jiraan subscribe bay ahaan jireen. Hadda wax baan kuu sheegaya.
Yaan soo wadaa mataqaan hadda? Deeqa Afro, naagtii tiri geedka hadlay saara markaan dhinto.
Aad okay, Deeqa Afron kowdhe.
Kow.
Xalimo Gobaad.
Labo. Xalim Gobaad dee waa caadi, xajkii tagto oo soo laabatay oo ayadoo isugu toosanta.
Maya, fanka way kusoo laabatay mar labaad, hees bay qaadee.
Haye.
Way rabtaa fanka weli gabadhu. Hadday de ka go'day anigu ma leeyahay fanka kusoo celi, laakiin gabadha Xalimo Gobaad weli fanka way rabtaa.
Yaa kale?
Ninka la dhaho waxaad soo qabataa oo hawshiisu bariga dhexa tahay
Faysal Xawaase.
Faysal Xawaase, cimrigaaga Allaha dheereeyo. Inan yar oo Isagana iska miskiin ahaan jiro, hawada ka baxay, meel u galay la waayey oo laygu yidhi Yurubtan baa ayada laftigeedu xaaladihiisu, xaaladaha Yurubtan baa iska bedbedelmay ee dadka bedeshan la yidhaha Safahara inaad taqaanaan kama dhalinyarta soo kacaysay buu ahaa. Suldaan Seeraar iyo da'doodii waa xilligii soo kacayeen.
Ah, London mu joogaa hadda?
Niyo dhalinyartaa kor u soo qaad, Ilaaha ku soo qaado, waraysyada soo geli, dhulka soo geli. Dhalinyar waxa weeyaan maanta dad badan baa u baahan maanta ina waxa looga faa'iideeyo. Ninkii la odhan jiray Ismaaciil Danan, adigu maad waxaan maleynayaa dhalinyarta dambe weeyaane.
Waa la soo daayey, waa la soo daayey.
Waa la soo daayey. Waxaa ninkaas inaad isagana garabkiisa kasoo muuqatid. Dhalinyar badan baan u baahanahay, laakiin anigu Omaarow shaqsi ahaantayda meediyahan 7 bilood baan ku jiraa mise 8 bilood wax dhan adiga meelahaas. Aniga maanta ma odhan karo Omar anaa media uga horeeya ama anaa maanta media aabihii ama anaa kula haysta, ma odhan karo. Aniga cumaamadaada dhowr iyo anigayga nimka Sheekh Cabdiraxmaan markuu iga yimaado, iga hor yimaado, aan isku nimaadno lifeka, aan seer kaftano, meesha uu ka xun yahay uu qaladka ka galay ayaan ka bilaabaa maalin walba. Wax i qaata maxaan ka garaa? Anoo digaag iyo balaayo hadal qaaday un baan arkay saan u socdo.
Digaag waa maxay?
Waa waxyaalaha isaga ugu daran.
Hadda waa heshiinay, si dadban baa dagaalka u bilaabaysaa miyaa?
May, wallaahi bilaahi asaga ugu daran. No, no, no.
Nabadna ma taqaanid, colaadna ma taqaanid miyaa?
Horta Omaro dhegeysa, adiga maaha, wallaahi Omar adiga maaha. Ninka la yidhaha Sheekh Cabdiraxmaan, haddaad inaad heshiisaan uu oohinta iska daayo, afaaraha dhan ha kala hadlin, meher ha kala, horta meher ha ka hadlinba total bo.
Nabadna ma taqaanid, colaadna ma taqaanid miyaa?
May, waan dhamaynay hadda, wax dhiba ma jira, raalli noqo.
36 Ubax, 36 ubax laan dheerayaal, 36 ubax ha la iga buuxiyo.
Qof walba ubax dir, qof walba ubax dir, qof walba hal ubax diro.
Ubaxyadii ma ka dhammaadeen horta?
Qof iyo hal ubax, qof kasta iyo hal ubax. Nin saaxiibkaya tahay, anigu hadallada qaarka oran maayo.
Haye, waa ina keenaa aan soo sheekaysanay, waan soo noqonaynaa islaantaadi.
Ayadoo ay fasaxda mooye ma baxayo, soo noqota sug.
Ile robot baa tahay halkaa fadhiya.
Adba waad ahaan jirtay.
Yaa ahaan jira ayadaa?
Maya, ta hadda ta hadda ka tagtay, tii hadda kaa tagtay.